Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay baa leh, mutaystay cibaadada, maareeye mulkiga, male midaxla wadaaga, Maxamed baa maamusna, salawaatullahi wasalaamu calayk. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Geedoole. Waxaan leeyahay wasaaraddii waxbarashadii waxay kusoo noqotay gobolkii waxbarashada ee hiddada u lahaa eegeyga Somaliland. Waxaan leeyahay Professor Faarax Geedoole, hawshaa inaad ka soo baxayso waan hubnaa 100% annagoo ah dhalinyartii aqoon-yahanadii gobolka, dhalinyartii usoo kacaysay, waan kugu hambalyeynayna. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad asiibteen inaad wasaaradda waxbarashada aad gobolkiisii kusoo celiseen. Aad baad umahadsantihiin cid walba. Maxaan ku lahaa, intii soo korodhayna waan kaaga mahad celinaynaa, iyo inkastoo ina dhammaan, maxaan ku lahaa, tabashadii, laakiin intii awooddaada iyo karaankaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Professor Geedoole, hawshaa waan hubaa inaad ka soo baxayso. Allaha ku asturo xilka iyo xilka si fiican waan ku rajeynaa. Aad baad mahadsantihiin. Xukuumadda waxaan aan uga mahad celinayaa intii, maxaan ku dhahaa, awooddooda ee karaankooga ah, hadday noqoto wasiiradii, hadday noqoto janaaradii iyo hadday noqoto isku duwayaashii iyo cid walbe oo, maxaan ku dhahaa, intii karaankooga ay qabteen. Laakiin waxaan leenahay weliba wax ma dhowa, wax fiican waad qabateen, laakiin inaad intaa kasii dheeraysiin ayaan rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin wariyaasha qiimaha iyo qaayaha leh.